Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Asiisi ayaa wadahadal maanta ku yeeshay dalkaasi Masar, halkaasi oo madaxweynaha Soomaaliya uu booqanayo. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilli xiisad culus gobolka bariga, gobolka Geeska Afrika ama Bariga Afrika ay ka aloosan tahay, islamarkaasna qarka dagaal ay u saaran yihiin Etoobiya iyo Eritrea. Sidoo kalena khilaafka u dhexeeya Masar iyo Etoobiya cirka uu ku shareeran yahay, gaar ahaan arrinta la xiriirta biyo xireenka. Dhowaan halkan waxaynu ka sii deynay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar oo si cad u sheegay in waddamada aan lahayn badda cas aysan ku soo dhowaan karin, islamarkaasna saldhigyo militari halkaasi aysan ku yeelan karin. Inkastoo Etoobiya uusan carabka ku dhufan, haddana waxaa loo fasirta hadalkaasi inuu yahay mid ku wajahan Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya toddobaadkan wuxuu kaga dhawaaqay magaalada Addis Ababa in la dhammaystiray biyo xireenka, islamarkaasna khatar uusan ku ahayn waddamada Masar iyo Suudaan oo si adag arrintan iyaguna uga hor yimid. Waxay sidoo kale tani ku soo aadaysaa iyadoo Soomaaliya iyo Etoobiya muddooyinka ugu dambeeyey xiriirkooda uu ahaa mid soo dhowaansho ah, tan iyo markii laga heshiiyey khilaafkii ka dhashay markii ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi magaalada Addis Ababa ay ku kala saxiixdeen is-afgarad. Turkiga oo arrintaas soo dhex galay ayaa ku dhameeyey is-afgarad dhex maray Muqdisho iyo Addis Ababa. Haddaba iyadoo labadan wadan khilaaf xooggan u dhexeeya, waa Masar iyo Etoobiya, sidee Soomaaliya isugu wadi kartaa? Mise si lamida sida hadda Soomaaliya ay ugu dhex luusan tahay sida hadalka loo dhigay ama danteeda ay u raacanayso marka loo eego dhanka reer galbeedka iyo Turkiga, Imaaraadka iyo Qatar, ayay sidaasi oo kale labada dhinacba xiriir ula yeelan kartaa, waa Masar iyo Etoobiya? Taas waxaa lagu tilmaami karaa siyaasad saxan mise siyaasad dhaliil huwan? Masar waxay ku dhawaaqday inay qayb ka noqonayso howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya. Madaxweynaha Masar waxa uu ku dhawaaqay in waddankiisa iyo Soomaaliya ay hirgelin doonaan heshiiskii iskaashiga dhanka militariga ee la kala saxiixday 2024-tii. Haddaba arrimahan iyo guud ahaan xaaladda gobolka ka jirta iyo sida Soomaalida ay u saameynayso, Maxamed, soo dhowow. Bal horta intaanan u guda gelin waxyaalahan ka socda waddanka Masar iyo kulamada dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siisi iyo sida arrintan ay u saameynayso xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya iyo sidoo kale arrimaha la xiriira khilaafkan dagaalka ku dhow ee u dhexeeya Eritrea iyo Etoobiya, si guud horta bal waxaad nooga warantaa, Soomaaliya waa dal istaraatiijiya, laakiin waxaa la sheegaa in ay jiraan loolan badan oo quwadaha caalamka u dhexeeya, Geeska Afrika oo idilna si gaar ah ay ugu loolamayaan quwadaha waaweyn. Soomaaliya oo khilaafyo siyaasadeed ay ka jiraan gudaha, kala qaybsano badan ay ka jirto, ay khatar ugu sugan tahay xaaladahan isdiidan iyo dagaalkan juqraafi siyaasadeedka. Si guud arrimahan balorta marka hore inoo guurmaan, Maxamed.
Soomaaliya waxay dhacdaa Geeska Afrika, waxa ay kulaashaa badda Cadmeed dhinaca waqooyiga iyo badda Cas. Etoobiya ayay daris la tahay. Etoobiya iyo Masar waxa ay qayb ka noqdeen isbahaysiga cusub ee caalamka hadda kusoo kordhay dhaqaalaha ee la yirahdo BRICS. Waxaa sidoo kale xusud mudan Shiinaha in uu yahay waddan raba inuu galgal ku yeesho wadamada Africa. Kaabayaal wadooyin iyo tareemo ah ayuu rabaa inuu ka hirgeliyo Africa oo lagu xiriirinayo waddadii xariirta ahayd, barnaamijkii uu ka waday Eurasia oo ilaa Yurub uu ku geynayey. Waddadaasi waxa ay soo mari doontaa markay Geeska Afrika noqoto Jabuuti, Ethiopia iyo Eritrea. Masar ayay soo mari doontaa, waxayna u gudbi doontaa Kenya. Africa oo dhan ayay ku wareegi doontaa. Soomaaliya gees ayay ka maraysaa. Waxaa iyadana socota xaaladan bariga dhexe kasoo cusboonaatay ee ah marinkan badda Cas oo waddanka Yeman uu hortaagan yahay maraakiibta Israa'iil u raran iyo maraakiibtii Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka. Inkastoo arrimahaas laga heshiiyey markay timaado dhanka reer galbeedka, hase ahaatee tii Israa'iil weli Xuutiyiinta ma ogola inay meesha marto. Dhowr cilmi baaris oo la sameeyena waxaa laga shaqeynayaa wadamada kulaala badda cas oo dhinacan Africa, Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, Masar iyo dhinaca kale Yemen, Sacuudiga, Jordan, Israa'iil ay la kuleeyihiin, oo la rabo wadamada badda cas kulaala in ay iska kaashadaan sidii loo ilaalin lahaa amniga badda cas oo ah goob istiraatiiji ah oo ay maraan 16% shixnadaha iyo shidaalka caalamiga ah. Intaa waxaa dheer, Soomaaliya oo kasoo kabanaysa muddo 30 iyo dhowr sannadood ah oo dagaal sokeeye ah, xukuumadda hadda jirta waxa ay maareysay sanadkan bilowgiisa inay qayb ka noqoto kursiga wareega ee Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, oo labadii sanaba mar wadanba uu majaraha u qabto, iyada oo Soomaaliya ay mathalaysa danaha Africa, danaha wadamada Carabta, maadaama aan xubin ka nahay ururka Jaamacadda Carabta, danaha wadamada ururka iskaashiga Islaamka, danaha wadamada siyaasadooda ay dhexdhexaadka tahay. Waxaa hadda socda loolan iyo isjiijiitan iyo colaad laga baqayo inay dib uga soo cusboonaato Israa'iil iyo Iiraan. Waxaasoo dhan ayadoo nagu gaadaaman yihiin ayaa waddanka Soomaaliya waxaa ku socda loolan la rabo in saameyn lagu yeesho wadamada Carabta, Imaaraadka, Qatar, Turkiga, Masar, Ethiopia, oo ilaa iyo laga soo bilaabo shirkii Mbagathi ee Soomaaliya dib u heshiisiinta loogu sameeyey laga soo bilaabo galgal ku lahayd, reer galbeedka oo aan meesha ka maqnayn, iyo wadamada Shiinaha uu ka mid yahay iyo Ruushka u hanqaltaagaya iyo Faransiiska oo u hanqaltaagaya inay galgal ku yeeshaan gobolka Geeska Afrika. Faransiiska dhowr barnaamij ayaan halkan kasii daynay in uu heshiisyadii galbeedka Africa markii uu xaalad adag kala kulmay uu hadda usoo wareegayo gobolkan istiraatiijiga ah. Jabuuti wuu joogaa, Ethiopia xiriir fiican ayuu laleeyahay, Kenya hadda xiriir ganacsi oo ballaaran ayuu laleeyahay. Howlo badan oo ishuwan ayaa gobolka Geeska Afrika ku wajahan oo ah gobol aad istiraatiiji u ah. Soomaalidana waxay tahay wadanka ugu xeebta dheer Africa, 3333 kilomitr dhul ah ayay Soomaaliya ku fadhidaa.
Waaya Maxamed, waan u imaan doonaa isjiijiidka. Kulamadii ugu dambeeyey ee maantay dhacay ee dhex maray madaxweynaha waddanka Masar iyo madaxweynaha Soomaaliya, waxaa laga soo xigtay madaxtooyada magaalada Qaahira in markii hore labada madaxweyne ay yeesheen kulan albaabadu ay xiran yihiin sida halkan ka muuqata, marka dambena ay ku soo biireen labada dhinac wafuudda, arrimo kala duwana laga hadlay. Hadalkan ama kulankan wuxuu ku soo beegmayaa iyadoo Abiy Axmed uu ka sheegay baarlamaanka kulankii u yeeshay toddobaadkan in Etoobiya badla'aan aysan noqon karin oo Soomaaliya iyo si hadalkuu dhigay Jabuuti iyo Eritrea aysan xaq u lahayn inay celiyaan dad ka badan 100 milyan oo Etoobiyaan ah, inaysan badla'aan dhici karin. Labada wadana khilaafa ka dhexeeya oo biyo xireenka markuu ka hadlayey wuxuu yidhi annaga dhibaato kuma hayno Masar iyo Suudaan, laakiin Masaaridu si cad bay arrintaasi uga soo horjeedaan. Waxaa la furayaa biyo xireenka bisha Sebtembar. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wasaaraha Itoobiyana dhawaanahan wadahadallaa u dhexeeyey, is-afgarad baa jiray, waa kii Etoobiya madaxweynuhu booqday Addis Ababa. Sidoo kale Abiy Axmed oo asagii magaalada Muqdisho uu yimid, heshiise la kala saxiixday. Sidee marka Soomaaliya iskugu wadi kartaa labada dhinac oo isdiidan?
Waddanka Soomaaliya marka la fiiriyo istiraatiijiyadiisa, gaar ahaan arrimaha Geeska Afrika, waddanka Etoobiya markay timaado, khilaafkii soo kala dhex galay ee ka dhashay heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ee is-afgaradka ahaa, waxaa dhexdhexaadiyey Etoobiya iyo Soomaaliya waddanka Turkiga. Haddana waxaad moodaa in arrintaasi ay is-afgarad ku dhamaatay. Hase ahaatee Etoobiya ayaa culays badan waxa uu ka saaran yahay dhinaca Eritrea oo dagaal uu qarka u saaran yahay.
Oo aan barnaamijyo ka samaynay. Masarna Etoobiya ayay bocboc ugu tukubaysaa. Muddo dheer ayay kasoo horjeeday barnaamijka ay ku dhisaysay biyo xireenka oo khatar ku ah amniga qowmiga ah, waa sida ay Masar hadal ku dhigtay ee waddanka Masar. Intaa marka la yidhaahdo, siyaasadda cad ee hadda aan ogsoonahay la qoray dowladdan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud marka uu tartanka doorashada soo geliyey, hadafkii uu kusoo galay waxay ahayd Soomaali heshiis ah, caalamkan heshiis la ah. Heshiisyada uu dhinacyada la galay, dhinac walba heshiiska uu la galay iyo qodobada la xiriira, waxaa muuqata in dhinacyada uu heshiiska la gelayo aynan israbin. Hase ahaatee Soomaaliya hadda waxaa muuqata xiriirka ay la samaysay waddanka Turkiga oo kale, reer galbeedku ma rabaan Turkiga howlaha uu Soomaaliya ka wado ee baaritaanka shidaalka iyo taabagelinta barnaamijka shidaalka iyo qalabaynta Soomaaliya marka ay timaado xagga militariga iyo tababarada, reer galbeedka lama dhacsana. Tan kale, khabiirada qaar ayaa siday hadalka u dhigayaan, Soomaaliya muddo badan ayay garab iyo kaalmo ka sugaysay iyo in ciidan loo dhiso wadamada reer galbeedka. Sida hadalka loo dhigay, reer galbeedku waxaad moodaa in ay wateen siyaasad ah qawda maqashii waxna ha u qaban. Hadda Soomaaliya marxalad waxay soo gaartay ay ka gudubtay xilligii kumeel gaarka ahaa. Waxa ay gashay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay sanadkan horraantiisa, iyadoo dana badan mathalaysa saaxiibo Soomaaliya weligeed ma lahaan jirin. Hadda waxaad moodaa inay Soomaaliya saaxiibo waxgal ah oo ay ka heli karto farsamo xaggeeda markay timaado xagga shidaalka iyo soo saaridiisa inay Turkiga keentay. Xagga dhaqaalahana waxaad moodaa in ay Qatar ay keentay. Waxaadna moodaa Soomaaliya hadda inay isku wado siyaasado isdiidan wadama wata, laakiin marka la fiiriyo sida ay qaabka ay wax u socdaan, dadka qaar siday hadalka u dhigayaan Soomaaliya danaheeda ayay fiirsanaysaa. Dadka qaarna siday hadalka u dhigayaan waxaa laleeyahay Soomaaliya siyaasadahan isdiidsan iskuma wadi karto, adduunku waa kala guurayaa, in ay saaxiibo la isku halayn karo dhinacooda raacdo.
Waa gartay. Marka ma waxaa la oran karaa isku hadlayn baa jirin haddii ay noqon lahayd reer galbeedka in Soomaalida isku hadlayso oo kale, oo sida hadda dad badan ay leeyihiin intaas oo sano ayay lahaayeen ciidan baan dhisaynaa, maalgelin baan samaynaynaa, qowda maqashay waxna ha u qaban. Marka Turkigana 100% hadda, inkastoo ciidamo uu keenay dhowr boqol ah oo uu yiri saldhiggan aan ku waardiyeysanayna iyo diyaarado fara badan oo dagaalka ah, isaga laftigiisa 100% weli ha noqoto culays ka haysta reer galbeedka ama Soomaalida laftigeeda oo aan aad u midaysanayn oo aysan ka go'nayn inay hal dhinac raacaan, miyaa shakiga keenaya? Waxaa keenaysa inaysan Soomaalidu isku arkayn Masar 100% inaysan garab istaagayn? Labaclabac miya arrinta? Ma labalabac ba mise waa xeeladaysi siyaasadeed?
Siyaabaha ay wax u socdaan marka la fiiriyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, hadda waxaad moodaa Soomaaliya inay soo kabasho ku jirto. Marka aan fiirino bayaanada kasoo baxaya dowladda federaalka ee Soomaaliya ee la xiriira wadamadii reer galbeedka ee galgal ku lahaa dowladda ee 20kii sanada lasoo dhaafay ee la yidhaahdo wadamada lixda ah, six plus countries, dowladda warqad rasmi ayay u qortay ee leedahay Soomaaliya waa ka gudubtay marxaladihii hore, waxaa loo baahan yahay waddan walba inuu si gaara Soomaaliya heshiis oola galo. Oo wargelintaasi wadahadalkeeda weli waa uu socdaa, inkastoo dhinaca kale aanan wax cad kasoo bixin. Reer galbeedku lama dhacsana in arrimaha Soomaaliya ay u ogolaadaan Soomaaliya inay madax banaanaadaan. Iyadoo ay saa jirto ayaa haddana waxaa jira dhaqdhaqaaq kale oo socdo oo waddanka Faransiiska oo kale waxa uu door bidayaa markii galbeedka Africa uu waayey in uu Geeska Afrika galgal ku yeesho. Faransiiska wuxuu isku dayayaa xiriirka uu leeyahay xagga dhaqaalaha iyo xagga ciidamada inuu xoojiyo waddanka Ethiopia. Waddanka Kenya xiriirka dhaqaalaha ayuu xoojiyey, sababtoo ah wadamada Yurub waxaad moodaa awooddii adduunka ku lahaayeen inay sii gurayso, gaar ahaan dagaalkan Ukraine iyo Ruushka ayaa waxa uu fashiliyey wadamada reer galbeedka juhdigii ay ku yareysanayeen waddanka Ruushka. Ruushka laftirkiisu waxa uu wadaa galgal ayuu wadaa, waxa uu tusayaa wadamada Africa in siyaasadahooda uuna faragashanaynin, xagga horumarkooda iyo dhaqaalahooda uu ka shaqayn karo. Soomaaliya hore ayay Ruushka xiriir ula lahaan jirtay wixii ka horreeyay 1977-dii, inkastoo xiriirkaasi uu ku dhammaaday caro iyo dagaal iyo kala gurasho. Haddase Itixaadkii Sovietigu ahaa markaasi. Hadda dowladdan cusub ee Ruushka waxaad moodaa inay la timid siyaasad cusub oo ay kula dagaalamayso ama la tartamayso wadamada reer galbeedka, oo ay rabto inay galgal weyn ku yeelato wadamada Africa. Dhanka kale, wadamada Carabta marka la fiiriyo, oo aan Soomaaliya oo ku taalla gobol istraatiijiya aanan ka maarmin, ayaan xuus ka ah dhinacyada siyaasadda marka lagu gudbay inay maal fara badan leeyihiin. Dowladaha ka taliya wadamada Carabtana waxaad moodaa in ay Soomaaliya inay hanaqaado oo ay ku tillaabsato barwaaqada iyo khayraadka ay leedahay inay la soo baxdo, ay u arkaan inay halis ku noqonayso ayaga horumarkooda. Waxaa jira waxyaabo badan oo isdiidaya oo gobolka Soomaalida ku wajahan. Soomaalida waxaa gaar u ah in Soomaaliya dhulkeeda oo dhan, sida uu ra-iisul wasaaraha hadalkii ugu dambeeyey oo u dhigay mar uu la hadlayay ciidamada qalabka sida, in amniga waddanka oo dhan ciidanka dowladda Soomaalida uunan sugi karaynin, loo baahan yahay in amniga waddanka oo dhan la sugo. Gaar ahaan maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland oo xiriirka ay dowladda dhexe leeyihiin uunan wanaagsanayn, iyo dowladda oo marka la fiiriyo qawaaniinta caalamiga ay tahay hay-adda keliya ama cidda keliya ee loo ogol yahay inay go'aan ka gaarto midnimada iyo heshiisyada caalamiga ah ee Soomaaliya ay tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxaad muuqataa dowladda Soomaaliya inuu culays ka saaran yahay xiriirka ay la leedahay maamulada deegaanada waddanka gudihiisa ka jira. Waxaa iyadana aanan meesha ka maqnayn dadka Soomaalida ah 30 iyo dheeraadkii sane ee fowdada ay jirtay iyo dagaalada sokeeye, waxaa hoos u dhacay wadannimada iyo soomaalinimada. Qolo walba waxaad moodaa in ay raadinayaan waxyaabo ayaga u gaara oo la xiriira horumarkooda, laakiin ay maqan tahay ruuxiyadii sidii dadkan iyo dhulkan iyo waddankan Ilaahay dhigay meesha istaraatiijiga ah ee khayraadka badan siiyey sidii loo wada difaacan lahaa, iyadoo siyaasadda la isku khilaafsan yahay.
Waa garta. Waaya Maxamed, arrintaas ugu dambaysa aan kusoo gebagabayna hadalkaaga oo khilaafka la isku khilaafsan yahay siyaasadda. Sidaa xustay, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku soo galay doorashada Soomaali heshiisa, dunidan heshiisa la ah. Haddii Imaaraad iyo Qatar oo aan isribin la xirtay la socdo, Turkiga iyo reer galbeedka qolaba dhinaceeda uu la socdo, Masar iyo Etoobiya uu la socdo, gudaha Soomaaliya dhaliilo baa loo jeedinayaa dowladda iyo madaxweynaha. Waxaa laleeyahay khilaafyadan gudaha ka jira waxba kama qaban, gaar ahaan marka la eego Jubbaland iyo Somaliland iyo Puntland oo kasoo horjeeda, inkastoo Somaliland iyadoo ay si gaara ay u sheeganayso Somalia inay ka go'day, laakiin haddana dhanka federaalka marka la eego Jubbaland iyo Puntland qayb bay ka ahaayeen markii hore, haddana way kasoo horjeedaan qorshayaasha dowladda waddo. Marka dhaliisha loo jeedinaya dhankaas madaxweynaha Soomaaliya ama dowladda guud ahaan oo ah inay gudaha ka gaabisay xalinta khilaafaadka, ma la oran kara arrintaasi waa mid lagu dhaliili karo?
Beesha caalamka ayaa iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxyaabaha ay riixayaan oo hadda dowladda wadahadal kula jira oo wadahadalkooda uu mudaysan yahay toddobaadka soo socda. Waxyaabaha ay mucaaradka ku doodayaan waxaa ka mid ah in dowladda Soomaaliya ee federaalka ah in ay raadiso maamulada kale kana soo qaybgeliso wada arrimaha wada tashiga ee waddanka Soomaaliya. Wararka qaar sida ay xusayaan, madaxweynaha markii uu mucaaradka la kulmo oo u sheegay haddii isaga diyaar ayuu u yahay cid walba inuu la fariisto, wada hadal la yeesho, haddii ay keeni karaan maamulada Jubbaland iyo Puntland mucaaradku. Waxa uu yidhi idinkana waa idin furan tahay oo waddanka ayaa mataqaanaa horumarkiisa iyo wadahadalkiisa ayaa qayb ka noqonaysa. Laakiin su-aasha meesha taala ayaa waxay tahay, Soomaaliya waxaad moodaa in ay sii dhimanayso soomaalinimadii iyo wadajirkii. Soomaaliya waxaa isku xireeyey af, waxaa isku xireeyey diin, waxaa isku xireeyey dhaqan, waxaa isku xireeyey ood wadaagnimo. Hadda waxaad moodaa mar dhowna barnaamijaan ka samayn doonaa daraasad la sameeyey 1900 horaantii 1990-kii, sidii Soomaaliya looga dhigi lahaa, loo kala furfuri lahaa, looga dhigi lahaa dowlad dhexe si aanan u imaanin, in hadda wixii 1992-dii lagu soo bandhigay jaamacad ku taalla magaalada London in hadda ay Soomaaliya xaadir ku tahay. Dadka Soomaaliya maanta ku nool in ay ku yar yihiin xirfadda iyo farsamada dowladnimada ama waxa state craftiga la yiraahdo iyo xalilidda khilaafaadka, oo malihiin dad khilaafaadka xaliya. Haddii dad khilaafaadka xaliya aan heli lahayn, waddankeena arrimihiisa laguma lafagureen waddamada deriska ah sida Ethiopia, Kenya, Masar. Hadda waxaad moodaa Soomaalida hadda inay bisayl gaartay oo dhexdooda ay rabaan in ay u hinqadaan in ha joogto khilaafka siyaasadeeda in la ilaaliyo waxyaabaha Soomaalinimada madeynaya, lagu ilaalinayo badqabka dalka iyo dadka iyo khayraadka waddanka. Waxaadna moodaa siyaasadda dowladda ee hadda la xiriirta Soomaaliya in ay siyaasaddii markii uu madaxweynaha doorashada soo gelay uu sheegay inuunan cadow cidna u ahayn, in hadda ay muuqato xiriirka uu la sameynayo dalalka deriska. Laakiin dalalka deriska waddan walba dan ayuu leeyahay. Soomaalidana danteeda in ay u qunto oo ay danteeda ka shaqeyso waa muraadka koowaad ee saaran, maxaan ku irahdaa, mas'uuliyiinta dowladda. Waxaa iyadana meesha ka maqnayn wasaaradda arrimaha dibadda waxay leedahay maxad daraaseeye arrimaha caalamka oo la rabaa dowladda waxa caalamka ka socda iyo waxaan hadda anigii adiga aan lafagurayno oo aan ka hadlayno oo aan soo xiganayno soo ururiya oo dowladda taladeeda ku biiriya si loo ilaaliyo waddanka, isla markaasna loo wacyigeliyo bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto iyo gobol kasta ay joogto, si loo ilaaliyo danta guud. Khilaafka siyaasadeed ceeb ma aha, afkaarta waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin dalka Soomaaliya dal aan ahayn Soomaalidu ma laha. Waxaa la rabaa marka in ay heshiis ka yihiin oo ay leeyihiin wax ay kaga midaysan yihiin marka ay timaado qadiyadda dhulka Soomaaliyeed, marka ay timaado qadiyadda diinta, marka ay timaado qadiyadda dhaqanka, marka ay timaado qadiyadda afka. Siyaasadda caalamka oo dhan ayadoo la isdiidan yahay, waddanka aad joogto Labourka iyo Toryga ama Conservative-ka siyaasadooda ayadoo isdiidan tahay ayaa waddankii la wada maamulaa. Maraykanka Republicanka iyo Democratska iyo siyaasadooda isdiidan tahay ayaa waddanka la maamulaa. Soomaalida iyadoo ay siyaasadooda isdiidan tahay waa in ay karti u yeeshaan sidii ay waxaan ku maaran lahay. Soomaalidana maanta waxay ka mid tahay waddamada adduunka ugu nasiibka badan. Waxaa u kacay oo dibadaha ugu koray aqoon-yahano aad u fara badan, ama Maraykanka ha noqoto, ama Yurub ha noqoto, ama ha noqoto wadamada kale ha noqoto, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo jiilasha cusuba oo waxaa jira caalamka intiisa kale wax kusoo bartay oo culuum kala badan bartay, kala duwan bartay, oo loo abuuri karo forum lagala tashado qaabkii loo jihayn lahaa mustaqbalka Soomaaliya. Soomaaliya khayraadka ay leedahay cid lema jirto, ama bad ha noqoto, ama bar ha noqoto, ama ha noqoto berin ha noqoto. Waxaadna moodaa in dowladda Soomaaliya hadda xaaladaha ku geedaama marka la fiiriyo ay tahay inay xaalad kala guura caalamku marayo, in BRICS oo Ethiopia ay ka mid tahay, oo Masar ay ka mid tahay, oo hadda labadaba Soomaaliya xiriir la leh, iyo reer galbeedkii oo raba inay Soomaaliya galgal ku yeeshaan oo dhinac kale ah, in ay xaalad soo wajahi karto Soomaaliya ay tahay marka la fiiriyo sida caalamku u kala guurayo inaynan joogi karin ama Soomaaliya ay jasiirad ahaan karin oo ay la tacaafusho, la tafaacusho waxa caalamka ka socda. Waa dow yaalla, dood socota, aqoon-yahano fara badan oo Soomaaliyeedna arrimahaas waxbay ka leeyihiin, waxbayna ka qorayaan.
Ma aha keliya aqoon-yahanada Soomaalida, wax sidoo kale waxaa ka hadlaya dadka lafagura arrimaha Afrika ee aqoon-yahanada ah ayaa waxay leeyihiin Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada ugu fursadaha fiican Afrika haddii Afrika laisku furo, khayraadkeeda laisku furo. Marka la fiiriyo ganacsiga Soomaaliya ay ku leeyihiin wadamo badan oo Afrika ah, Kenya ha noqoto, Koonfurta Suudan ha noqoto, Uganda ha noqoto, Tanzania ha noqoto, iyo meelo ka durugsan Koonfur Afrika iyo Zambia ha noqoto, ilaa iyo xataa waxaa gaartaa Namibia iyo waa ina meelo lamid a. Soomaaliya waxaa leeyahay marka la fiiriyo dadkeeda iyo qaabka, waxa ay ka mid yihiin dadka ugu faa'iidada badan ee ka helaya haddii xiriirka Afrika ee Soomaaliya xoojiso. Tan kale oo dood kale oo aad u weynna waxay tahay Soomaaliya caalamka Carabta iyo caalamka ay ku gadaaman, marka laga gudbo diinta iyo xiriirka soo jireenka ee ka jira, hagardaamo fara badan ayaa dhinaca Carabta uga imaanaysa ayaa leeyahay. Weliba dowlado aan miisaan culus lahayn laakiin xoogaa lacag haysta oo u adeegaya cido kale. Waxaasoo dhan ayay waxay u baahan tahay Soomaalida inay maareyso. Soomaalida waxa weeye qowmiyad marka la barbar dhigo wadamada Afrika, af, diin, dhaqan, dad isku duman. Bugaagta ugu waaweyn ee ugu qadiimsan ee taariikhdana hore ayaan usoo gudbinay daawadayaasha HBN barnaamijka Aqooni Ogaal in Soomaaliya la yaqaanay iyadoo wadamo badan oo Afrika aan la aqoonin. Haddana waxaad moodaa qariidadihii ay qoreen iyo wixii ay reer galbeedku sameeyeen in ay Soomaaliya hagardaamo ku ahayd 200 oo sano ee lasoo dhaafay, sida adduunka muslimka ay ugu ahayd. Hadda waxaad moodaa Soomaaliya inay joogto marxalad ay waxaasoo dhan kasoo kaban karto, soo saari karto khayraadkeeda, siyaasadda iyadoo laiskhilaafsan yahay laga wada shaqayn karo, isla markaasna geyiga Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo bey'ada Soomaaliyeedna si wada jira loo ilaashan karo.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii falanqaynta wararka. Daawade, waad ku mahadsan tahay sida aad barnaamijka ula socotay. Si aad ula socoto barnaamijyadana kale iyo sidoo kale warbixinada aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgeli.